Waan tahriibayaa sababtoo ah ma arka rajo aan kusii joogo dhulkayga. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Baryahan baraha bulshada iyo dhulalka Soomaaliyeed waxa aad u gelgilaya dhimashada dhalinyaro Soomaaliyeed u tahriibtay, kuwaas oo baduhu ay liqeen, meydkooda la la'yahay, qaarna halka aan ilaa hadda laga warhayn jaan iyo cidhib, halka ay dhigeen, in ay nool yihiin, in badaha ay ku dhinteen iyo meel ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaa soo kiciyey tahriibkan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba laga qaylinayo, hooyooyin badani ay ilmaynayaan, aabbayaal badanina hurdada aanay seexan oo habeenkii laga yaabo inay isrogrogayaan warwarka ay ka warwarsan yihiin beerkoodii oo badda isku shubay? Haddaba maanta muuqaalkeenna waxaan kugula wadaagi doonaa shan sababood oo keenay dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan oo dhulkooda ay ka yaacaan. Sababta koowaad waxa ay tahay rajada sii xumaanaysa ee dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalidu muddo badan waxa uu la daalaadhacayay dowlad xumo aad u baahsan, dagaalo qabiileed iyo noloshii oo dib u soconaysa. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhashay burburkii dowladdu waxa ay naawilayaan dowlad la'aan. Waxay arkeen dhulkii Soomaaliyeed inuu noqday mid rajadiisu ay sii xumaanayso, dagaalka qabiileed maalinba maalinta ka dambaysa inuu soo cusboonaanayo, musuqmaasuqa iyo dowlad xumadu inay xadhkaha goosatay, dagaalada ka socda dhulka Soomaalidu inay noqdeen tirabeel. Waxaa laga yaabaa deegaan kasta inuu dagaal ka socdo, laba qabiil oo walaalaa inay isku dilayaan. Haddaba dhalinyaradaasi waxa ay dareemayaan inaanay jirin rajo loogu sii noolaado dhulkii Soomaalida oo laga dhur sugo, maadaama oo dib loo sii soconayo, dagaaladuna ay xadhkaha goosteen. Haddaba waa sabab ka mid a sababtaasi sababaha kalifaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhulkoodii ka tahriibaan. Sababta labaad waxa ay tahay shaqo la'aanta baahday ee ka jirta dhulka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa inaynu wax baranay jaamacado, inaynu ka baxnay, inaynu xirfada nafaheyna ku hubaynay, laakiin waxa aynu la niyad jabsannahay inaanay jirin wax shaqoo la qabtaa. Dowladdii inaga caawin lahayd inaynu shaqo helo, shaqo abuurna inoo samayn lahayd, waxaa laga yaabaa inaanay taasi uguba jirin ajendaha, oo laga yaabo madaxda timaadaana maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii liidanayso ood moodo in dib loo socdo. Haddaba shaqo la'aanta baahday ee dhulka Soomaalida ka jirta waxa ay ku kalifaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan oo ay badaha isku shubaan, kadibna ay dhulal shisheeye reer galbeed u doontaan nolol ay isleeyihiin malaa waxay dhaantaa tan aa ku nooshihiin. Taasina waa sabab ka mid a sababaha ay la tahriibayaan dhalinyaradu ay badaha iskugu shubayaan. Madaxda Soomaalida waxaa ku waajiba inay u sameeyaan dhalinyarada shaqo abuur iyo meelo ay ka shaqaysan karaan si loo badbaadiyo jiilkan cusub ee Soomaaliyeed ee badda ku le'eenaya. Waxaa laga yaabaa maalin kastood baraha bulshada ku jirto tacsida inaad aragto qof loo tacsiyeynayo oo baddu ay liqday. Taasina waa dhawaaq xun oo dhagaheennu ay maqlayaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay casho iyo quraac u noqdeen iyo xaaska oo halba maalin meel ku cunaya. Sababta saddexaad ee keentay dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan waxay tahay dhulkii Soomaalida oon ahayn mid mustaqbal ahaan la isku halayn karo. Qof kasta oo dhalinyara waxa uu jecel yahay mustaqbalka inuu ku noolaado nolol uu jecel yahay oo isaga khiyaalkiisa iyo maskaxdiisa ku jirto. Waxa uu jecel yahay inuu dhisto qoys wanaagsan, inuu dhalo ubad isaga ka nasiib badan oo nolosha uu kusoo koray mid ka wanaagsan ku kora. Waxa uu jecel yahay inuu helo lamaano qurux badan oo nolosha ay isla fahmaan. Waxa uu jecel yahay inuu noqdo qof hantiila ah oo noloshiisa maareeyey, dalkiisa iyo dadkiisana wax taraya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa isweydiinayaan dhulka Soomaalida waxaasoo rajooyina ma lagu rumayn karaa? Taasi waa mid muran gelaysa, amba su-aashaas cid si saxa uga jawaabi kartaa ma jirto. Dabeetana waxay ku hilifaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan oo dhulkoodii inay ka hayaamaan, maadaama oo wixii ay suuraysanayeen mustaqbalka inay gaadhi doonaan aanay hadda hayn, sidii ay ku heli lahaayeenna wadadeedii aanay muuqan. Dhalinyarada Soomaaliyeed taasi waxay sababaysaa inay tahriibaan, ooba maalinba maalinta ka dambaysa inay sii badanayaan dadka tahriibaya ee badaha isku shubaya. Taasina waa mid kale oo muruga leh oo noqonaysa dhulkii Soomaaliyeed inuu noqday dhul laga hayaamay. Sababta afraad ee keenaysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan waxay tahay dhulkii Soomaalida oon la jaan qaadi ahayn dunidan. Maanta dunidu waxa ay noqotay mid tallaabsatay horumaro casriya ayaa la gaadhay, dayaxa ayay ragiigsanayaan, qaar kalena waxa ay ku jiraan wadadeedii sidii ay u gaadhi lahaayeen. Hal abuurka iyo ikhtiraacu faraha ayuu goostay, tiknolojiyadda ayaa si wanaagsan looga faa'iidaystay, dowladnimo ayaa lagu naaloonaya iyo kala dambayn. Waxa ka shaqeeya sharciyada, dadku sharciga ayay u siman yihiin. Laakiin dhulkii Soomaalida taasi kama jirto, oo waxa dadka cunaya ninka u laandheeraysan ee sheeganaya inuu yahay isagu qabiilka ugu weyn ee ugu tunka ballaadhan deegaanada uu joogo. Taasina waa mid keentay dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan oo dhulkoodii ay ka cararaan. Sinaan la'aanta iyo cadaalad xumada ka jirta dhulka Soomaaliyeed, qabiilka xadhkaha goostay ee la isku qiimaynayaa waxa uu sababay kumanaan dhalinyaro ah inay dhulkoodii ka haajiraan, ayna galaan badaha si ay u raadsadaan bal Tan dhaanta ay tagaan meel ay dadka la siman yihiin, sharciga ay xaq ku leeyihiin, dowladduna ay qiimaynaysa qofkaas oo ay u aragto inuu yahay qof insaan ah oo xaq iyo xuquuq leh. Haddaba mid ka mid a sababaha u tahriibeen dhallinyarada Soomaaliyeed waxay tahay in dhulka Soomaalida sharciga iyo kala dambayntu ay ka shaqayn weyday. Sababta shanaad ee dhallinyarada Soomaaliya u tahriibayaan, bal adiguna la wadaag, maadaama sababuhu ay badan yihiin, angalo badanna laga eegi karo. Bal fikirkaaga, maxay kula tahay dhallinyarada Soomaaliyeed marka aad u fiirsato way u tahriibayaan? Qaybta faallada nagula wadaag. Mahadsanidiin.